Waxay ka oranaysaa sideeba isbeddelka cimiladu u saamaysaa helitaanka biyo ku filan, hadday noqoto xaggii isticmaalkii warshadaha, isticmaalkii waxa weeyaan beeraha, isticmaalkii gudaha, sidee maxay tahay xalalka macquulka ee lagu kor loogu qaadi karayo in la helo biyo ku filan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddaan su-aashaasi horta waa su-aal muhiima runtii. Isbeddelkan cimiladuna wax inaga inagu kooban maaha, caalamka oo dhan baa waa arrin laga dareemayo, phenomenon aada u weyn oo hadalhayntiisii iyo saameyntiisii iyo xalkii iyo sidii looga bixi lahaa dhammaan caalamku uu waqti geliyey, dhaqaalena uu sameeyey. Marka haddii aan teena u imaado, anu waxaan aaminsanahay isbeddelkan cimiladu siyaabo badan buu horta u saameeyey noloshii deegaankeenna. Tusaale ahaan, droughtiska ama abaarahan soo noqnoqonaya waxay dhibaato aada u weyn ku hayaan kuna saameeyeen noloshii dadka reer guuraaga ah iyo beeraleyda ah, oo mar kasta oo abaartu dheeraato, mar kasta oo nolosheennii ku xidhnayd livestocka iyo natural resourcesku ay adkaato, marka waxaa dhacdaa in 30kii sano u dambeysa adeegta Somaliland dhowrkii sanaba mar abaar ay dhacdo, dabadeedna biyo la'aan fara badan ay dadkii weliba reer miyiga u badnaa ay saameyn weyn ku keento, taasoo keentay in xoolihii ka baxaan, taasoo keentay in maaragtay markay xoolihii ka baxaan deetana ay IDPs ama dad magaranaysaa barakacayaal ay magaalooyinka ku noqdaan, oo magaalooyinkiina deetana iyaduna ay urbanizationkuna kordhiyaan oo baahidii magaaladu ay iyaduna korodho, iyadoon adeegyadii loogu talagalay actually ay xaqa u lahaayeen aan loo haynin. Waxaa kaloo isbeddelkan cimiladu uu saameyn ku keenaayo mar kasta oo magaranaysaa heerkulku kaco, waxa bata xanuunadan maaragtay outbreaka ee xoolaha ku dhaca tusaalahaan, oo waxaa dhacaysa in maaragtay bakteeriyooyin iyo waxyaabo fara badan oo ama fayrasya baan idhaahda ee xanuunada xoolaha ku dhaca ay si sahlan u faafaan, dabeedna xanuunadii ay xoolo badani uga dhintaan iyadana. Sidoo kale isbeddelka cimiladu wuxuu keenaa in deegaankii nabaad guur uu ku yimaado, oo biodiversity waxa la yidhaahdo aynu meeshaba ka wax badani meesha ka baxaan. Tusaale ahaan, deegaanadeenna hadda miyiga haddaad u fiirsato, sanado badan ka hor waxaa laga heli jiray dhir ayu nooc, qaar dadku cunaan, qaar xooluhu cunaan. Imaka way adag tahay inaad aragto magaranaysaa dhirtii kala duwaneyd, oo deegaankii waxa ku socda nabaadguur aad u badan ay keenaysana in cimiladan isbedelaysa. Sidoo kale isbeddelka cimiladu wuxuu isaguna saameyn ku leeyahay oo aad ay weliba u taabataa in deegaanadeenna xaaladdii dhaqan dhaqaale, maadaama ay ku tiirsanaayeen xoolo, xoolihiina ay ka baxeen, ama beeraba ku tiirsanaayeen oo beerihiina ama roobka markuu di'i waayana wax la beertaa ma jirto. Mararka qaarna roobkii ka badan intuu do'o flooding buu keenayaa oo wixii yaraaba uu qaadaya. Marka siyaabo fara badan ayuu deegaankeenna siiba dadka reer guuraaga ah uu saameynaya. Su-aasha labaad waxay ahayd xalka. Okay, xalku horta xalal fara badan baa lasoo jeedin karaa. Anigu waxaan aaminsanahay si looga baxo tusaale ahaan xaaladdan abaarta biyo la'aantan ka dhalanaysa oo kale, in aynu biyaha surface area dul maraya dhulkeenna aynu qabsanno oo dhaamam waaweyn iyo biyo xidheenno haddii deegaanada loo sameeyo, taasi waxay yaraynaysaa biyo la'aantii marka roobku yaro raagoo kale. Sidoo kale si deegaanka nabaad guuraya oo kale isagana loo qabto, biyaha faraha badan ee deegaankiis ka dhaafaya ee toos badii ugu dhacaya waa loo joojin karaa siyaabo fara badan oo mechanism loogu joojiyaana jira. Oo sidoo kale waxaa iyaduna macquul ah waxa la yidhaha crop rotation, oo tusaale ahaan haddii wax isku mida sanad kasta la beeri jiray la kala badbedelo oo marba mid lagu tijaabiyo. Sidoo kale waxaa lagaga bixi karaa xaaladdan adag iyadoo institutional reform la sameeyo oo early warning, ama tusaale ahaan marka maaragtay abaartii Inta lasii saadaaliyo la yidhahdo sanadkan waxaa jirta abaarta caynka caynkaasa, ha laga sii diyaar garoobo, ama waxaa jira floodingka caynkaas oo daadad waaweyn baa soo socda, meelaha dooxooyinka ha laga guuro oo meelaha sanaagyadoo kale ha loo guuro. Marka siyaabo fara badan oo caqabadahan ay keentay climateku lagu yareyn karaa jirta. Waxaa kaloo jira xanuunadan faraha badan ee ka dhalanaya tusaale ahaan heerkulka, iyadana in maaragtay dhakhtarra loo diyaariyo kuwii xoolaha daweyn jiray oo kale tusaale ahaan, oo dawooyinkii iyadoo kale lagu sii xisaabtamo. Iminka sidaan igu maqaalaa, tusaale ahaan dawada keliya ee reer miyigu yaqaanaan ee marka neef ku xanuunsado lagu taago oska ayay yidhaahdaan, laakiin wax oskadaa ka duwan haddii tusaale ahaan xanuunkii oskada ay ku daweyn jireen mid ka duwan ku dhaco, wax dawaa uma hayaan. Marka waxaa dhacday in maaragtay geel iyo adhiba ay aada uga dhintaan, beerihiina sidaasi lamida iyaguna ay maaragtay meesha ay uga baxaan, maadaama aanay haysanin greenhouse iyo maxaan ku dhahdaa mechanismkii kale ay biyaha ku qabsan lahaayeen. Marka way fara badan yihiin, intaasaan kusoo koobay.